Qoraalkan oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa waxa uu ku sheegay inaan haba yaraatee marnaba wax ka bedelaynin cilaaqaadka u dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Somaliland. Kulankii iyo socdaalkii uu ku yimid Somaliland wasiirka arrimaha dibadda Eritrea iyo weliba kulamada uu la qaatay madaxweynaha Somaliland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan oo qoraalkan uu soo dhigay bartiisa Twitterka ay ku qornayd luuqadda qalaad ee Englishta ayaa waxa uu ahaa hadal nuxurkiisu yahay: heshiiska labageesoodka ee Somaliland iyo Eritrea waxa uu qayb ka yahay isdhexgalka dhanka dhaqaalaha wadamada Geeska Afrika, waxaana la iskula meel dhigay sidii si siman la iskaga kaashan lahaa danaha labada dal, mana bedelayso kuna yeelamayso saameyn taban xiriirka taariikhiga walaaltinimada ku dhisan ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Qoraalkan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan uu soo dhigay boggiisa Twitterka ayaa kusoo beegmaya waqti hadalhayn badan ay ka dhalatay in cilaaqaadka Somaliland iyo Jabuuti isbedelayo kadib wasiirka arrimaha dibadda Eritrea socdaalka ku yimid Somaliland, taasi oo ay jirto khilaaf ka dhexeeya dalalka Eritrea iyo Somaliland, islamarkaasina laysku fasiray in socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea jawaab ka ahaa socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ku tegay magaalada Muqdisho. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.